Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Daljir, ayaa tababaro furay xubno ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, kuwaasi oo lagu tababari doono dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda kala duwan ee ay hirgelin doonaan hay-adaha xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qiimeynta iyo dabagalka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka waramay waxyaabaha uu xambaarsan yahay tababarkani.
Halkan maanta waxaa inoogu furmay tababar la xidhiidha, maxaan ku idhaahdaa, qiimeynta iyo dabagalka iyo dabcan la xisaabtanka iyo barashada. Marka tababarkeennan miilka ah halkan waxaa inoo socon doonaa muddo 6 cisho ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Sida aad ka warqabtaan, halkan waxa weeyaan waa tababar gudaha ah, wasaaradda gudaheeda ah. Kuma koobna waaxda qiimeynta iyo dabagalka. Waax kasta oo ka koob waaxyaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ah xubna ayay halkan tababarkan u fadhiya.
Macalinka bixin doona casharada ay qaadan doonaan shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa isna soo bandhigay waxyaabaha uu bari doono shaqaalaha muddada ay tababarkan qaadan doonaan.
Waxaan idiin sheegayaa tababarkani inuu noqdo mid wax ka bedela habka imika loo shaqeeyo. Waxaan doonaynaa inaynu ka bedelno tababarkan miil inuu noqdo mid qaranka u shaqeeya. Imika howlaha iyo habdhaqanka departmentku waa project base. Waxaanu rabnay inaynu uga guurno National Development Plan based monitoring and evaluation system. Waxaanan jecelahay inaad intaa ila shaqaysaan ood maskaxdiina iyo dhegihiina iyo indhihiina ay siisaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Maanta tababarkan aynu isugu nimi oo ah tababar ku saabsan qiimaynta iyo dabagalka iyo isla xisaabtanka, runtii wuxuu ka turjumayaa mid ka mida shaqooyinka waaweyn ee Wasaaradda Qorshayntu ay qaranka mas-uulka uga tahay. Waajibaadkeena saaran ee qaranka aynu ugu xil saaranna waxaa ka mid ah inaynu qiimayn iyo dabagal ku samayno dhammaanba dadaalada horumarineed ee ka socda waddanka oo ka soo farcamaya higsiga uu qaranku leeyahay ee 2030-ka, oo aynu u baahanay inaynu qiimayno Somaliland miyay gaadhay higsigeedii mise may gaadhin. Waxaa markaa waajib inaga saaran yahay dhammaanba mashaariicda waddanka ka socda iyo programmeska waddanka ka socda, ama dowladdu ha maalgeliso ama hay-ada ha maalgeliyaan ama cid kaleba ha maalgelisee, wax allaala wixii public projects, mashaariic loogu talagalay inay ka jawaabaan baahida dadweynaha, waa inaynu qiimayn iyo dabagal ku samaynaa.